Markana haddaynu eegno dhinaca muhaajiriinta, 27 qof ayaa geeriyooday iyagoo isku dayayey inay gacanka Ingiriiska ka soo gudbaan. Geerida iyo qabowga iyadoo ay jiraan ayay haddana weli muhaajiriin isku dayayaan inay maanta soo gudbaan kana soo gudbaan biyaha Faransiiska. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay iskaashi adag in ay sameeyaan dalalka Midowga Yurub oo wax looga qabanayo xaaladda tahriibayaasha. Dadka geeriyooday waxay isku dayayeen inay Ingiriiska ku soo galaan doonyo yaryar oo kuwa hawada laga buuxiye ah. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay in ugu yaraan saddex ciyaal ah ay ka mid ahaayeen dadka geeriyooday, sidoo kalena waxaa ku jira haweeney uur lahayd. Muhaajiriinta ayaa la sheegay in ay badidooda ahaayeen Kurdiyiinta ka soo jeeda dalka Ciraaq iyo kuwa Iiraan. Laba qof ayaa badbaaday, kuwaasoo la xaqiijiyey inay u kala dhasheen Soomaaliya iyo Ciraaq. Waa musiibadii ugu xumayd ilaa iyo markii ay goobtu noqotay barta muhaajiriinta laga soo bilaabo 2018-kii. Shan qof oo lagu tuhmayo inay ahaayeen kuwa dadka tahriibiya ayaa la xiray. Wasiirada dowladaha Britain iyo Faransiiska ayaa qabanaya wadahadallo la isugu dayayo in lagu helo jawaab midaysan oo wax looga qabanayo, taasoo ka turjumaysa labada dhinac. Muhaajiriinta waa la isku turtuurayaa cidda mas-uuliyaddeeda iskale, Faransiiska iyo wadankan Britain. Goor sii horreysay madaxweynaha oo hadalkan yidhi:
Quand ces femmes et ces hommes arrivent sur les rivages,
Marka ay dadkani soo gaadhaan xeebta gacanka Ingiriiska, waxaan u arkaaba inay tahay in laga soo daahay markii wax laga qabanayaba. Maanta ra-iisul wasaaraha dowladda Faransiisku waxa uu leeyahay wadahadallo uu ku eegayo dhan kastaba sidii wax looga qaban lahaa arrimahan. Waxaananu samaynaynaa in aanu xadka ilaalin doonno oo aanu isticmaali doonno ciidamada droniska ee dalka si ay u ilaaliyaan. Waxaan u baahannahay inaan iskaashanno dalka Britishka iyo weliba sidii aynu xoog ugu sii wada shaqayn lahayn markay noqoto xagga ilaalinta xadka ee Calais iyo Dunkerqueba.
L'asile en France. Nous leur proposons, et toutes celles et ceux qui le veulent sont pris en charge dans les centres mis à disposition autour de Calais et de Dunkerque.
Iyadoo ay musiibadan taagan tahay ayay haddana dad badan waxay isku dayayeen maanta inay soo gudbaan. Mar sii horreysay ayaan wariyaha BBC da ee Calais kala hadalnay sababta ay u soo badanayaan dadkan gudbaya.
Really surprising this year is how long
Arrinta la yaabka leh ayaa ah in sanadkan qulqulka muhaajiriintu sii badanayo. Waad arki kartaa xaaladda ay ku sugan yihiin hadda. Mawjaduhu way kaceen, hawadii way sii xumaatay, biyuhuna qabow daran ayay noqdeen. Dad aad u tiro yar ayaa xilligan Nofembar soo gudbi jiray sannadihii hore, balse waxaa cad siday uga faa'iidaysanayaan kuwa dadka tahriibiya. Sidoo kale, COVID-19 aawadiis ma jirto waddo kale oo ay dadku soo qaadaan. Dad aad u tiro yar ayaa diyaarad ku imanayay UK ama xataa tareenka labadii sane tagtay. In dadku u baahan yihiin inay badda soo gooyaan macnaheedu waxay tahay qulqulku wuu sii socon doonaa xilliga jiilaalka, khatartuna way sii kordhaysaa.
The crossings are carrying on well into the winter months and the risks are just getting higher.